Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaabanaa xul kubadda cagta Senegal ayaa usoo baxeen kama dambeysa koobka qaramada Afrika kadib markii ay Tunisia 1-0 kaga badiyeen ciyaar loo baahday 30 daqiiqo dheeraad in lagu daro, kadib markii 90-ka daqiiqo 0-0 kusoo idla. Ciyaaryahan ka tirsan xul kubadda cagta Tunisia lagu magacaabo Bron ayaa nasiib daro iska dhaliyay goolkii kusoo baxeen Senegal, daqiiqadii 100aad ayuu iska dhaliyay. Ciyaartan intii ay socotay 90-ka daqiiqo waxaa dhacday labada xulb in loo dhigay gool kulaad iska khasaariyeen. Tani waxay ka dhigantay labada xulba nasiib dara 90-ka daqiiqo inuu kala bixi waa, laakiin ugu dambeyntii nasiib xumada waxay kusii jirta dhanka Tunisia oo 1-0 ayaa looga badiyay. Senegaleska weligood koobkan kuma aysan guuleysanin, laakiin waa markii labaad oo ay finalka soo gaarayaan. Sanadii 2002 ayay finalka imaadeen, waxaa ka qaadeen Cameroon. Senegal waxaa ka maqnaan doona kulanka ay ciyaari doonaan finalka kabtankoodii, hogaamiyahooda Kalidou Koulibaly oo ciyaartan lasii dignin inta ay socotay, waana dabcan ciyaaryahan ay tabi doonaan, balse muhiimaddu waxay ahayd final inay gaaraan, wayna gaareen. Marka aan fiirino ciyaaraha pre-seasonka ee saaxiibtinimo ee la dheelay, qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan ciyaareen waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa wadata guulaheeda. Kulankii labaad ayayna badiyeen, waxayna 3 gool 1 kaga badiyeen naadiga Bradford. Kulan dabcan diyaargarowga Liverpool ay ku jiraan xilli ciyaareedkan dabcan kamid ah, waxaana laba gool kamid ah dhashay ciyaarta James Milner oo dhashay gool kulaad iyo gool kaloo caadi ah. Wiilka banaanka ku dhacay ee Klopp ku qasbay xilli ciyaareedkan Janis iyo ninka lagu magacaabo Rhian Brewster ayaa mar kaleeta gool dhaliyay, waxayna ka dhigantay wiilkan labadii kulan ugu dambeysay Liverpool ee ciyaartay saddex gool inuu dhaliyay. Jurgen Klopp kooxdiisana sidaas ayay ku badiyeen, waxayna haatan isku diyaarinayaan safarka ay ku ay doonaan dhinacaasi Mareykanka. Markay Liverpool tagaan waxay kusoo ciyaari doonaan sida jadwalka ugu qorshay saddex kulan ay ku ciyaari doonaan, ayagoo tartanka ICC Cup ka qayb qaadan doonaan, waxayna la ciyaari doonaan kooxaha Borussia Dortmund, Sevilla iyo Sporting Lisbon ayay waqooyiga America kula soo ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa pre-seasonkeeda si guul ku dheehan ku wadato ama ku bilaabatay markii loo fiiriyay Antonio Conte kooxdiisa inay 2-1 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Lugano, ciyaar ka dhacday gudaha Switzerland oo Inter Milan guul ay xaqiijiyeen. Koob lagu magacaabo Casino Lugano Cup ayaana wada ciyaareen, waxaana shabaqa gaareen saxiix cusub ee Inter Milan Sensi iyo sidoo kaleeto Marcelo Brozovic. Kulankan 2-1 kusoo idlaaday. Conte wuxuu isla markiiba bilaabay Nerazzurri inuu ciyaarsiiyay formationkii lagu yaqaanay ee 3-5-2 ahay. Dabcan Inter Milan waxay sameeyeen bandhig wanaagsan, Conte guul ayuu ku furtay. Inter Milan waxay kaga dhigantahay haatan inay guul gaareen, kadibna waxay isku diyaarin doonaan dhinacaas iyo dabcan inay bariga fogay Aasiya aadi doonaan si ay halkaas ciyaaro saaxiibtinimo ugu soo ciyaaraan. Kulamo waaweyn ay dhankaas ku ciyaari doonaan, iyagoo Manchester United, Spurs iyo kooxa kaletana ku wajihi doonaan. Bal markaan aan fiirino hadalhaynta ugu weyn ee suuqa Yurub ka jirta waxay tahay Antoine Griezmann waa lasoo bandhigay. Ciyaaryahankan waxaa la siiyey dabcan nambarkii laga filayo oo ahaa nambar 7 ee dabcan Philippe Coutinho qaata ma uusan xiran, laakiin nambarka 17aad ayaa la siiyey. Ciyaaryahankanna wuxuu la hadlay saxaafadda asigoo sheegay Barcelona inay tahay kooxda dunida ugu weyn. Sidoo kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Barcelona. Xidigan superstarka Faransiiskana dabcan nambarka 17 uu qaatay Barcelona. Hore waxa usoo xirteen ciyaartooy badan oo caana, waxaa kamid ah Emmanuel Amuneke ayaa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Bogarde kamid ah, Emmanuel Petit ayaa kamid ah, Christian Fall ayaa kamid ah, Mendieta kamid ah, Van Bommel kamid ah, Giovanni Dos Santos, Pedro, Song, Munir, Paco Alcacer iyo Jason Morello ayaa nambarkan xirteen. Weliba wuxuu noqonayaa Faransiiska saddexaad ee Barcelona nambarka 17aad u qaatay markii loo fiiriyay Emmanuel Petit inuu kooxda nambarka 17aad u qaatay xilli ciyaareedkii ahaa 2000 2001, iyo sidoo kaleeto Philip Christian Fall daaficii dhexe Faransiiska oo asigan 2001 2002 nambarkan qaatay oo 17 ah. Griezmann waxaa la weydiiyey dabcan inuu raali gelin doono taageerayaasha Barcelona iyo sidoo kale ciyaartoyda qaar kadib markii intuu Atletico Madrid jooga marar badan kooxdan uu dabcan u gafay. Ciyaaryahankan wuxuu yidhi: "Haddii aan cidi raaligelinayo, gudaha garoonka ayaan ku raaligelin doonaa." Ula jeedo shaqada gudaha garoonka aan ka qabto iyo dabcan dabaaldega aan sameyn doono ayaan taageerayaasha Barcelona iyo ciyaartoyda qaarba ku raaligelin doonaa. Laakiin wuxuu yidhi: "Hadda lama joogo xilli aan raaligelin bixiyo, mana aqaan cidaan raaligeliyo. Raaligelinta waa imaan doontaa, laakiin gudaha garoonkan ku sameyn doonaa." Ciyaaryahankan uu dhaarsan yahay mar un xilli ciyaareedka ayaa bilaabay ka taagan tahay. Haddaan Griezmann sheekooyinka intaas kaga gudubna, ninkii Harry Maguire waxaa la sheegay ugu dambeyntii Manchester United player inuu noqonayo, sida Express The Sun ay dabcan warinayaan. Kooxda Manchester United waxaa laga aqbalay dalab 80 milyan oo pound. Harry Maguire wuxuu noqonayaa daafaca dunida ugu qaalisan, asigoo dhaafi doona rikoorkii Van Dijk Liverpool kusoo qaateena ahay 75 milyan oo pound Janaayo 2018. Harry Maguire waxaa la rajeynayaa Isniinta gelinka dambe inuu tijaabo caafimaad mari doono. 26 jirkan si rasmi wuxuu u noqon doonaa ciyaaryahan United asigoo heshiis 5 sana qalin ku duugi doona. Sidoo kale waxaa la sheegay toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound. Wuxuu noqon doonaa saxiixa saddexaad ee United xagaagan sameeyeen kadib markii Aaron Wan-Bissaka.
Iyo Daniel James ay hore usoo qaateen. Sidoo kale Leicester si dhaqsi ayay dabcan kaga tashaneen Harry Maguire, bedelkiisana way heleen sida haatan la sheegay, waxayna gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Dunk oo daafaca dhex kaga dheelay kooxda Brighton, waxayna kula heshiiyeen 45 milyan oo pound inay ku qaataan, sida Express iyo The Mirror ay xaqiijiyeen. Dunk wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Foxka ama Leicester, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan kaasi oo dabcan kooxda ka dhex muuqda Brighton. Premier League-na dabcan Brighton baaqi ku ahayd. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay dabcan inuu kooxda Leicester caawiyo, wuxuuna gashan doonaa kabihii uu iska siiba Harry Maguire oo dhinacaas iyo dabcan United aadayo, wuxuuna noqonayaa saxiix dabcan saddexaad oo muhiim ah xagaagan Leicester sameeyaan, lacag xooggan ay kusoo qaataan, ayagoo hore Youri Tielemans 40 milyan oo pound ugu qaateen heshiiskiisii amaahda joogtada kaga dhigan, iyo Ayoze Perez oo 30 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah Matthijs de Ligt ayaa la sheegay inuu dabcan maalinta Isniinta kooxda Juventus imaan doono, tijaabo caafimaad oo mari doono, si rasmi loo soo bandhigi doono. Sida Gazzetta Sportiva xaqiijisay, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ajax waxay aqbaleen 70 milyan oo euro. Wiilkan hore ayay dabcan Juventus ula heshiiyeen heshiis 5 sana qalinka inuu ku duwo. Sanadkan wuxuu qaadan doonaa 7 milyan iyo bar oo nadiif ah, 7.5 milyan oo euro nadiif oo dabcan canshuurta aysan ku jirin, laakiin haddii lagu daro canshuurta Juventus ay bixinayso, sanadkii wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro. Dhinaca kale, warar kale ee dheeraadka ee Yurub ka jira haddii aan fiirino, waxaa kamid ah Olivier Giroud ayaa wuxuu garab istaagay macalinkiisa lagu magacaabo Frank Lampard. Wuxuu yirahday waa shaqsiga saxda ee ku haboon hogaaminta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleeto wuxuu yirahday Giroud waxaan ku kalsoonahay Lampard inuu Blues guula dheeraada gaarsiin doono. Sidoo kaleeto wuxuu yirahday Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Giroud waa ciyaaryahan waayo arag ah, sidoo kaleetana leh maskax guuleed. Tan waxay ka dhigan tahay marka Giroud iyo Lampard inay xilli hore isfahmeen. Giroud wuxuu yirahday waxaan u maleynayaa Lampard inuu yahay shaqsiga saxda ee ku haboon Chelsea, sababtoo waa legend weyn, qof kasta ayaa jecel. Waxaan aaminsanahay tayo ahaan kooxda sare inuu u qaadi doono. Waxaan haysanaa fursad fiican aan dabcan isku aawili karno. Kooxda waxaa joogaan dhalinyaro tayo wanaagsan iyo ciyaartoy waa arage, mustaqbalka kooxdan aad ayuu u wanaagsan yahay, uu ka dhawaajiyay Olivier Giroud oo dabcan pre-season kooxda Chelsea ka dhex muuqdo, kulankii ugu dambeeyay laba gool dhaliyay. Chelsea waxaa leenahay nasiib wacan, inkastoo Lampard caqabada uu la kulmi doono markii loo eegay dabcan suuqa inuu ka xiran ciyaartoy uusan soo qaadan karin, haddana macalinkan wuxuu kalsoon ciyaartoyda uu haysto inuu isku awaalan doono. Dhinaca kooxda Atletico Madrid waxaa la sheegay ciyaaryahankeeda Saul Niguez waxay u bandhigeen heshiis waqtigiisa dheer yahay iyo sidoo kaleeta qandaraaska in loo kordhiyo, sababtoo AS waxay leeyihin ciyaaryahankan waxay ka cabsanayaan Atletico Madrid kooxda Manchester United inuu ku biiro. Qandaraaskiisa haatan Saul Niguez waxaa lagu jebin karaa 150 milyan oo euro. Ciyaaryahankana dabcan waa 24 jir, waxaana la sheegay 2017-dii ayuu wuxuuse heshiis 9 sano ah. Waxay rabaan markii heshiiskaas kaliya in dib loogu laabto oo la saxo oo mushaarkan loo kordhiyo. Lacagaha haatan 150 milyan euro lagu jebin karna sare loo qaaday ilaa la gaarsiiyo 450 milyan oo euro. Sidoo kaleetana mushaaraadkiisa sanadkii waxaa laga dhigi doonaa 10 milyan iyo bar oo euro. Waana ciyaaryahan tayo wanaagsan, waxayna ka cabsi qabaan Atletico Madrid. Dhowaan waxay lumiyeen Rodri, si lamida Antoine Griezmann lumiyaan, maadaama Griezmann qandaraaskiisa 120 lagu jebiyey, Rodrina 70 lagu jebiyey. Kani waxay rabaan marka Saul Niguez qandaraaskiisa inay 450 ilaa 500 gaarsiiyaan si gacantooda uusan kaga bixin mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la sheegay inay kusoo bireen loolanka loogu jira Brazilianka garbaha ka duulay xulka Brazil kula guuleystay tartankii Copa America, ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton. Sida ay xaqiijisay kooxda Grêmio, waxay sheegeen naadiga Gunners ayaa waxay ka heleen fariin ku aadan haddii laga iibin karo ciyaaryahan Everton, sababtoo ee directorka cusub ee kooxda Arsenal Edu ayaa doonaya ciyaaryahankan inuu kusoo kordhiyo garoonka Fly Emirates. Inkastoo ciyaaryahankan ay isku dayeen soo qaadashadiisa kooxaha AC Milan iyo Atletico Madrid iyo Bayern Munich, haddana naadiga Grêmio weli koox kala heshiisay ma jirto oo si rasmi kala heshiisay. Wararka dheeraad waxay sheegaan, gaar ahaan shabakada Globo Sport ee gudaha Brazil kasoo baxday, waxay qoreysaa in ciyaaryahankan lagu magacaabay Everton lagu heli karo 35 milyan oo pound. Gunnerskan asiga u weecan doonaa markii loo fiiriyo Wilfried Zaha in 80 milyan oo pound ee dabcan kooxda kubadda cagta Palace ku dooneyso. Sidoo kale Nicolas Pepe Arsenal qiimo qaali inay kusoo qaataan ma rabaan. Arrimahaas awgeed Gunnerska ayagoo baahi u qabaan ciyaaryahan garab ka duuli karo, waxay markaan bartilmaameed ka dhiganayaan Evertonkii bandhigii heerka sare ka sameeyey Copa America ee xulka Brazil ka dhex muuqday. Shabakada Sun waxay qoreysaa Barcelona mustaqbalkeeda ma qurux badnay leeyihiin, sababtoo ee kooxdan haatan waxaa lagu leeyahay 800 milyan oo ay lacagta ganiga sterlinka oo deen ah, kadib markii 108 milyan oo pound ee Antoine Griezmann kusoo qaateen. Tani waxay ka dhigan tahay markii mustaqbalka Barcelona uusan wanaagsan haddii kooxdan 12-ka bilood nagu soo fool ee koob dheeraada qaadi waayeen, culays aan caadihin ayaa soo kori karo. Waxay noqon doontaa arrin waaliya haddii Barcelona 200 milyan oo pound ee Neymar kaga soo qaataan. Waxay ka dhignaan doontaa kun dabcan 1 bilyan oo lacagta, 1 bilyan oo lacagta poundka ama ganiga sterlinka oo dabcan deena in lagu lahaan doono. Waana fajac ugu weyn ama la Yaabka ugu weyn ee qaaradda Yurub ka jiro. Waxay leeyihiin shabakada The Sun waxaa jira xaaladan caadi ah Barcelona ay ku sugan tahay. Weliba shabakada waxay leeyihiin The Sun iyo UEFA ay u kuurgaleen xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub, waxaana laga cabsi qabaa Barcelona haddii ay jebiyaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay culays badan la kulmi doonaan. Kooxdan waxaa la sheegay spending powerkeeda ama awoodda kharashaadkeeda ay wax bixinayso waa xad dhaaf, laakiin income-ka soo galaya waxaa la sheegay inuu shortig noqdo ama uu yara gaabinayo. Saa darteed Barcelona deymaha lagu leeyahay xad dhaaf awgeed waxay kaga dhigan tahay kooxdan in mustaqbalkeeda halis uu ku jira. Laakiin hal kamid ku wanaagsan yahay Barcelona waxay tahay guulaheeda ayaa consistent ah, deynta ay ku leedahay mar walba waxbay ka yareysaa markii loo eego xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Waxay ku guuleysteen La Ligaha iyo sidoo kaleeto Copa del Rey. Barcelona hadday hal season koob la'aan noqoto, waxaa la sheegay inay xaalad khatar geli doonto kooxdan. Haddii ay UEFA Champions League qaadana, wax badan ayuu dabcan deymaha way iska dhimi doonaan. 12-kan bilood nagu soo folla Barcelona waxay u noqon doontaa 12 bilood oo xasaasi u ah. Waxay ku qasban yihiin koob walba inay ku guuleystaan. Sidoo kaleetana waxay ku qasban yihiin commercial revenue ama dakhliga kasoo geli kara dhinacyada kala duwan, dhinaca sponsorka, xayeysiimaha iyo tigidhka iyo garoonka, inay sare u qaadaan si kooxdan deymaha lagu leeyahay in badan hoos loogu dhigo. Guud ahaana barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo jeena. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share iyo comment kama.